ويا بجاه
Banaanbaxa ziyaaradii 73aad ee murshidkii weynaa Xaaji Suleymaan Maxamed ayaa lagu qabtay degmada Hilwaa ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan markaska weyn ee Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi. Banaanbaxa ziyaarada galabta waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee duruqu Ahlu Sunna Waljamaaca, oo ay ka mid yihiin Jamaacada Axmediya labadeeda qaybood ee Rashiidiya iyo Raxmaaniya, Jamaacada Qaadiriya iyo Zayliciya, ayagoo halkaa ku soo bandhigay dikriga Alle.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله. واغثني. أغثني يا ممجد باسمك محمد، أنا أويس أحمد بحبك مخلدا وباسمك وبحبك.
Sidoo kale intii u socday banaanbaxa ayaan waxaan la hadalnay qaar ka mid a culuumudiinkii ka soo qayb galay ziyaarada, ayagoo noo cabiray dareenkooda ku aadan ka soo qaybgalka ziyaarada.
Halkan maaragtay waxaan nahay jamaacadii Quulidiya, Rashiidiya, Axmediya, Saalixiya ayaan nahay. Waxaan ka soo qayb galnay ziyaaradii Sayid Saleymaan Xaaji Maxamed. Ziyaaradiisaan joognaa oo muddo dhowr sano maaragtay ziyaaradaas saasoo kale loo bixi jiray, wakhtiga la gaarisaan oo kale aranfada dhexdeeda. Marka maasha Allah, maasha Allah aan leenahay sayidka, insha Allahu tacaala waan u ducoonaynaa. Ilaahay ma aragtay, alxamdulilah, waaba yahay weli Ilaahay kiisa waaye. Maxaa jira qofka weliga ee ma ogtahay saasoo kale markuu dhinto Ilaahay banaa cidla Ilaahay uga tegi maayo. Maxaa jira Ilaahay aayadiis Qur'aanka waxaa iska ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati inaa laa nulicu ajra man axsana camala. Nin wanaagsan camalkiisa aas wanaagsan yahay Ilaahay layci maayo oo banaa cidla aga tegi maayo. Bishaara ay leeyihiin addunya aakhira, lahum albushra fi lxayaati dunya wa fi alaakhira.
Waxaad ka soo qayb gashaan ziyaaradii weyneed Sayid Sulaymaan Xaaji Muxamed oo ahaa caarif caalim ah oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo khidmeeyey. Sheekh weynoo macruuf oo la yaqaan ayuu ahaa. Sheikhu wuxuu ku dhashay Nuugaal ayuu ku dhashay. Halkaas markuu ku dhashay asigoo 3 habeen jiro ayaa waxaa geeriyooday aabbihiis ayaa geeriyooday. Marka 6 sano markuu gaarina waxaa geeriyootay hooyadiis ayaa geeriyootay. Kabacdi sayidka markaas ayuu bilaabay socdaal ayuu bilaabay ilaa Yeman ilaa Xijaas ayuu u safray, asigoo dalbaayo diinta Ilaahay dalbaayo oo culammada Ilaahay wax ka dalbaayo oo.
Barasho iyo diin ka dalbaayo. Kabacdi sayidka wuxuu ka mid noqday culammadii zaahidiinta ayuu ka mid noqday. Waxaa ka mid ahaa dadkii la zamantamay sheekh la odhan jiray Sheekh Xasan Matuun oo la dhihi jiray Amiiru Shawa, yacni Addis Ababa iyo agaarkeeda, yacni sheikha amiirkiisa loogu magacaabo ama imaamkeeda loogu magacdiray ayuu ahaa. Sheikhaas waxaa lagu bixiyey Sheekh Xasan Matuun, yacni mutuunta sharciga ayuu aad u xifdi jiray oo culumta sharciga ah. Waxaana ka mid ahaa tilmiid u ahaa Sheekh Qaasim Albaraawi ayuu tilmiid u ahaa. Sheekh Qaasim Albaraawi waxaa u ishaaray naftirkiisa Sayidi Sheekh Uweys Alqaadiri ayaa u ishaaray. Marka waa sheekh macruuf oo la yaqaano. Waxaa ka mid ah dadkii ammaanay Sheekh Yuusuf Albaxr ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Khaliif ayaa ka mid ahaa. Waxay ku tilmaameen, yacni, "Faqad calowta fowqa alawliyaa'i yaa waaritha imaam alambiyaa'i." Saas ayay dheheen markay ammaanayeen Sheekh Maxamed Khaliif. Sheekh Yuusuf Albaxr markuu ammaanaya wuxuu yidhi: "La anta asamaa'u", adigu waxaa tahay kii sareeye ayaa tahay. Marka culammadii ajillada saas u ammaan.
Galabta waxaan taagannahay ziyaaradii sayidkii Sayid Sheekh Sulaymaan Xaaji Maxamed oo caalimkii weynaa. Ziyaaradiis ayaan taaganahay. Ziyaarada xilliga ay dhacayso waa ziyaaradii 73aad waaye oo galabtan u taaganahay, iyadoo taariikhdan ay ku beegan tahay bishii 7dii bishii lixaad 2025, waafaqsan 11-ka bishii 12aad oo hijiriga 1446. Galabtan waxaan taaganahay ziyaaradii sayidkaas weyne jaliilka ayaan taaganahay. Ziyaaradaas waxayna ka dhacaysaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Heliwaay, gaar ahaan mawlaca sheekheena jaliilka Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdullaahi way ka dhacaysaa. Ahlu duruqa dhammaan way iskugu yimaadeen, hadday tahay midaan aan taaganahay Aala Axmed oo labada qeybood Raxmaani iyo Rashiidiya iyo Qaadiriya oo qaybaheedii oo dhammaan wax ka maqnaan la arkin. Magaalada Muqdisho inta degmo ay ka kooban tahay ayaa laga soo wada qaybgalay ziyaaradaas. Waxaan leenahay caalimka weynaa Ilaahay hanaga aqbalo.
Waxaan joognaa degmada Hilwaa oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaan u imaanay siyaartii sheekhayna Sheekh Suleymaan, Ilaahay u naxariistee. Waxaa ka soo qayb galeen jamcooyin aad u fara badan oo kale ah Qaadiriya, Axmediya, Sayliciya iyo Saalixiya. Khaasatan hadda waxaan taagannahay digriga Sayliciyada oo ay ku aftirsadaan jamaacadda Sayliciya, oo ah jamaacada maanta aad digrinayso reer Aw Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo aan anta aan wakiil ka ahay. Alxamdulilah, Ilahi wuxuu nagu waafajiyey inaan siyaarta ka soo qayb galno. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala sanadkaas sanadkiisa miiskeeda Ilahay nagu gaarsiiyo, jamaacada kulli dembi dhaaf Ilahay uu dhigo, sheekhayna Sheekh Cabdinuurna muraadkiisa Allah sahlo, khayr badan Allah siiyo.
Ziyaaradan oo leh qaybo kala duwan ayaa caaway lagu madalsan yahay inuu halkan ka dhaco dhafarka ziyaarada, iyadoo ay xasuus mudan tahay dalka iyo dibaddiisana inay ziyaaradu ka socoto. Maxamed Cabdi Cadde, warbaahinada diiniga, magaalada Muqdisho.